Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa toddoba baabuur ku wareejiyey ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ee loo yaqaano ciidamada taraafikada ah, iyadoo deeqdaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ugu deeqay ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee wasiirka uu ka guddoomay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi lagu kala guddoomayey gaadiidka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ugu deeqay ciidamada nabadgelyada wadooyinka ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isagu aada ugu mahad celiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo uu sheegay inuu mar walba la garab taagay ciidamada kala duwan ee Somaliland sidii loo horumarin lahaa, islamarkaana uu jecel yahay in ciidamada Somaliland noqdaan kuwo dhinac kastaba ka dhisan, islamarkaana ay la jaan qaadaan ciidamada wadamada caalamka. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sidoo kale waxa uu digniino kala duwan u diray dhammaan wadayaasha gaadiidka ee ku kala dhaqan gobolada Somaliland, isagoona taliyuhu uga digay wadayaasha baabuurta wada kuwii aan wadan liisamada baabuurta iyo beelasha loo xidho gaadiidka marka la kaxaynayo iyo kuwa weliba buuxdhaafiya gaadiidka oo saare waxaanay qaadi karayn inay mutaysan doonaan ganaax aada u adag. Taliyaha ciidanka bileyska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu aad iyo aad haddii alla culayska u saaranaa magaalooyinka dabaddooda. Waxaanu dhiganaa baabuur oo tootaa iyo ciidan la socda oo taraafiga oo istabuugtii ganaaxa, taasoo ujeeddadooda tahay xeerka nabadgelyada waddooyinka qodobka 75aad iyo 76 wuxuu tilmaamayaa baabuurtu markay ka baxaan magaalooyinkay dabadda marayaan xawliga sbiidka ku soconayaana loo ogoliyey. Darawaliinta dhammaan gaadiidleyda waxaan halkan farayaa, u sheegayaa ciddii xeerkaa khilaafta in si adag sharciga loo marin doono si loo xakameeyo shilalka, iyadoo baryahan batay ayaa aan u korinay hawsha dardar u gelinay. Waxaa kaloo iyana la mid ah magaalada gudaheeda waa inaanu 20 dhaafin, sida uu tilmaamayo isla qodobadaas ay tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale aan u sheegayaa gaadiidka magaalooyinka dhexdeeda, hadday yihiin kuwa carruurta gura, hadday yihiin jaadlayaasha, hadday yihiin kuwa kale. Tusaale haddaan siiyo, baabuurta yaryar markay ka baxaan magaalooyinka xeerku wuxuu leeyahy waa inaynu 80 ka badnaan. Baabuurta waaweynna 80 ilaa 100. Kuwa kale magaalooyinka gudaheeda waa isku wada mid, waa inaan 20 laga badin. Ciidda markaa xeerkaa ku gafta, ciidanka biliisku guud ahaan, gaar ahaan qaybta nabadgelyada waddooyinku, waxay ka qaadi doontaa tallaabo sharci oo adag. Waxaa kale oo aan ciidanka biliisku ay ololo ku qaadeen qaybta nabadgelyada waddooyinku, sida saaka iyo shalay iyo magaalada ka arkaseen, hawshaa soo socon doonta xagga liisamada. Waxaa kaloonu sheegayaa in ay ciidanka biliisku ee qaybta nabadgelyada waddooyinku ay kantaroor culus saari doonaan oo nin aan liisan lahayn aanu gaadiid wadi doonin.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa tilmaamay in maanta gaadiidkan ay guddoonsiinayaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ay yihiin difcaddii labaad, islamarkaana difcaddii ka horreysay la guddoonsiiyey ciidamada booliiska Somaliland, iyadoona buu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay soo socdaan difcaddii saddexaad oo iyaga kuwaas la guddoonsiin doono ciidamada gobolada Somaliland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada ay usoo wadaan diyaaradaha nooca loo yaqaano helikobterka, si buu yidhi ay ugu fududeeyaan howlgallada kala duwan ee fulinayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Taraafikada aanu kor u qaadno tayadooda iyo tiradoodaba. Waxaa halkan ku arkaysaan ciidan aad iyo aad u dhalaalayo oo dariis cusub oo aan ugu talagalnay haybadda ciidanka taraafikada inay kor u qaaddo iyo gaadiid aynu ugu talagalnay inay ku shaqeeyaan ba halkan ku aragtaan. Dufcaddan waxa weeyaan dufcaddii labaad. Tii hore tii waxay ahayd aynu booliiska siinay, tanna waxaanu siinay taraafikada, tii saddexaadna way nagu soo dhowdahay, iyana gobollada ayaanu u qaybin doonaa haddii alla yidhaahdo, si ciidanka tayada booliiska aanu kor u qaadno. Insha Allahu dhowaanna waxaanu rajaynaynaa oonu wadnaa inaanu ku qalabayno ciidanka booliiska dayuurada helicoptera haddii alla yidhaahdo, oo dhowaan noo iman doona.
Deeqdan gaadiidka uu maanta uu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano ciidamada taraafikada ayaan ahayn deeqdii ugu horreysay.